Horta dagaalkii 4 biloodka niman ku jirin waxaan arkay tarabuun kama geysteen. Tarabuunka waxaan ogaay kama uusan geysteen.
Waa ku raacsan tahay.
Cagafta lama uusan dabagaleen dadka shacabka ah oo haddii lakuma reerka goonida ah. Qabyaaladda aad aragta kama uusan shaqeeyeen. Xisbigiisii laba nin oo ilma adeera musharaxiintiisa kuma uusan heshiisiyeen. Bal Soomaalidii kale Ilaahay muxuu u reebay xisbiga asagaa musharax madaxweyne u ah. Haddii lakuma musharaxi gobolka Banaadir Galmaax iyo wuxuu ku iyo haddii lakuma Daa'uuda isku haysta. Oo annagu marka dadkii wuxuu rabaa Habar Gidir iyo Soomaal Raxan Weyn iyo Soomaali dadkii haddii lakuma dadka laga tirada badan yahay hadda u aqoonsan yihiin asaga iyo beeshiisba. Habar Gidir iyo dadkaas dad yowga laga tirada badan yahay u aqoonsan yihiin dadkaas. Marka haddii alla ku idmaa wuxuu rabaa Galmaax iyo haddii alla ku idmaa Daa'uud midkii soo hara oo uu asagu doorto inay u sacbiyaan. Wuxuu rabaa inuu Odawa ag taagnaado labadooda oo wada hadlaya oo haddii alla ku idmaa midkii hadba midkii madaxweynuhu yidhaahdo adaan talada kuu dhiibaye musharax ii noqon, inuu ka daba sacbiyo yidhahdo asagaa ah. Inuu yidhaahdo isagoo dhibaatadaas dadkiisi la qaxinayo oo meel kasteeto magaalada Muqdisho gabar Habargidiray ka degan tahay cagaf saas ay u bursanayso. Maxaa cagaftaan daba dhig? Fiiri, Murursada waa iska difaaceen oo dagaal ay galeen, waa ogey. Madaxdoodii inta u tagtay aa la yidhi, war waxaan annaga nagala taga. Annaga madaxdeenniina waxay leeyihin Habargidir waxba kama ba'sana, amniga ayadaa hayda ay leeyihin. Madaxdii Murursadana waa la ogaa waxay sameeyeen. Xasan Macalima ugu sarreeyey oo wasiira inta tegay yidhi waxaad rabtiin aa soconaya, waxa aad adinku rabtiin ayaa soconaya.
Iyadiina ku dhamaa.
Haa, maantana annaga inooda waa wuxuu nala hortaagan yahay iyo Mahad Salaad iyo haddii lagu fiqi waxay nala hortaagan yihiin odayaasha hadlay. Ugaas Cali Dhoof ban buu sheegaya leeyahay. Wallaahi Ugaas Cali Dhoof baa run sheegaya, Furux baa run sheegaya. Arrin inta uu Furux sheegaya loo dhuranaya. Qorigeenaan qaadanayna meel kasteeto oo aan joogno waxaa naga go'an inaan haddii Alla ku idmaayo waxay aabbayaasheen diideen aanaan yeelin annagu. Ma yeelayno. Wax haddii Alla ku idmaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo sida uu Caydiid Dirir sheegay ku sawiran qorigii 91-dii, hadda waa dhaqankiisay ka muuqataa.
Horta xogtaas qaar waa adaaba.
Fiiri, aniga xogta aniga rasmiga ma hayo. Been lama rabo moogta. Xasan oo qori ku sawiran iyo haddii la kuma dagaalkii 4 bilood ku jiray, aniga horta xogteeda rasmiga ma hayo.
Si fiican.
Laakiin waxaa la yidhi run been sheego, been run u eg sheegale. Ama arrin laba arrimood isku egaa jirto la isugu soo tusaale qaadan karo. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud Xamar gunnimada ahu dadka haddii Alla ku idmaa wixii 90 iyo xilligii 4 biloodkii dhacay waxa uu ku dabaqayo Xamar ka socda waxay caddaynayaan inuu Xasan dagaalkii 4 bilood ku jira, inuu haddii Alla ku idmaa ka shaqaynayo maanta dadka iska maahsan oo haddii Alla ku idmaa subaxii inta Bakaaraha u shaqa tagaan habeenkii xaafadooda iska yimaada ama intay Bakaaraha ku maqan yihiin cagafta la dardarsiinaya cidahoodii ee aan ogeynin waxa haddii Alla ku idmaayo Xasan iyo gruubkiisu ay ka shaqaynayaan oo ay ummaddaa rabaan inay ku salguurshaan oo ay maalin walba kuleeyihiin day asagoo Ceel Dheer ka yimid wuxuu ku leeyahay yaa Cadaada ma aadido.
Ka warran.
Fiiri day, aniga Cadaade iyo Ceel Dheer miyaa Xamar u kala sokeeya?
Waa u kala sokeeyaan.
Uma kala sokeeyaan. Uma kala sokeeyaan.
Waa laga
Mitir iyo haddii kilomitir la yidhahdana waa u siman yihiin. Haddii la yidhaahdo dhalashana waa u siman yihiin. Xamar marka waa caasimad Soomaaliyeed. Dadkuna inta ay nabadda tahay qofku wuxuu raba waa sheegan karaa. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin baa waraystay. Wuxuu yidhi madaxweyne waxaan aad qaabkan aad wax yeelaysaa iyo dadkan arrintii waa qaawisay oo sharaftii aad ka dishay, wax dowladnimo uma eke, maxay tahay? Wuxuuna yidhi haddii Alla ku idmaayo waxaan rabaa 2025-ka 2026-ka Habar Gidir qaxaysa oo joodarida u saaran yihiin baabuurta korkeeda, caasiyaasha korkeeda ka lalmanayaan, in taleefonadan casriga lagu duubo oo 50 sano kadib ilmaheenu yidhaahdaan aabbaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud aa idin qaxshay.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Laakiin dhici mayso.
Oo dowladnimada dhan intaasuu ka rabaa.
Ma fahmin aniga hadda. Ninku ma been buu ka sheegayaa ma arrinta dhaqankiisa haddaad aragtidna waa sida. Marka aniga waxaan leeyahay ma dhacayso arrintaas.
Midda kale horta qaxaan godobtaa iyo cagaftaan godobtaa maxay ahayd?
Cagafta godobtaa waxa weeye horta dad deegaankoodii noolaystay. Awal horta meelaan la rabin dad noolaystay oo haddii la ku idmaayo dhulkii oo dhan wada lacag ka dhigay ayaa laysleeyahay waxaan halaga barjabiyo. Kow marka koowaad. Qodobka labaad, haddii dadkaanu sidan kusii socdaan 20-ka sano soo socda Xamar maba la wada deganaanayaba, ayagaabaa dalka rogayaa lay. Marka hantidooda iyo dhaqaalahooda
Xasan Sheekh hadda warkii tiktokerada uu dabaqaya.
Sidee lagu caburi karaa hau is yiri oo dhaqaalahooda lagu hanjabi karaa? Arrinkaasoo dhan marka dadkan dad karti badan wey. Dad haddii Alla ku idmaayo midkooda qalax waawaray ka soo orday haddeer yaa waa haddii Alla ku magaalada dabaqya ka dhisanayo wey. Dad la haki karo ma ahan. Cudud milatarina laguma haki karo, Ilaahay baa xoog siiyey. Caqli iyo maskaxna laguma haki karo. Laakiin waxaa jirta cuqdad Bannaanka iska taalla maalin walba oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka lamidka ah Caydiid Dirir ka sheegay. Fiiriday, haddaysan ahaynin maanta waxa yaalla, bal waxaad fiirisaa gobolka Banaadir.
Sug, Caydiid Dirir abaal nin dadkaa gashanaya ma yahay mar hadduu inta shir jira arrintaa u qabtay ka hadlay?
Maya, asagu dan siyaasadeed uu ka leeyahay arrintan uga hadlay sideedaba. Qofkuna dantiisa siyaasadeed iyo taadu hadday iswaafaqaan, wax mushkilada ma laha. Waxaa xaqiiqa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dagaal ooga yahay. Waxaa xaqiiqa inuu qabyaaladaystay yahay. Waxaa xaqiiqa isagoo madaxweynaha masaajidka madaxtooyada ku dhex jira uu ka xishoon waaye Habar Gidir Mariixaan weerara.
Allah hubaa.
Ayadu ka xishoon waaye. Ninkii kabaha idinku aasayaa jooga ninkii lahaa. Macnaheedu maxay ahayd?
Waa iska cadda.
Laba reer in laysku fiilaynayay ahay. Waxa uu ka shaqeeyaa sidaas, kor iyo hoosba waxa uu ka shaqeeyo ayaa intaas. Annaga marka haddii la ku idmaayo igaar nooma gamba karo bahashaana. Fiiriday, masale garuun cid loogu duubi karaa ma jirto. Soomaaliduna waxa weeye, anigu hadda Ilaahay baa na dilaye, dadka anigu aan ka dhashay iyo dad kaleeto Soomaaliyeed midna dad dulmiya melihi. Waxaan leeyahay dulmiga Xasan Sheekh reeraa wada, dulmigana melihi weli. Dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud wado oo qabyaaladda iyo qurunka reerkiisu lama qabaan, waa hubaa taas inaysan bukin.
Laakiin asagaa laba reer istusayo.
Asagaa laba reer istusaya. Bugtadaas ma qabaan haddii la kudma qabiilka uu ka dhashay oo ballaaran.
Haye, waa sax.
Haddii dad wada dhashay oo meesha wada degan oo nuuc walba halaya.
Aad iyo
Laakiin Xasan wuxuu ka dhigayaa bulshadii Coluu ka dhigayaa.
Col.
Dadka haddii la ku idmaayo laleeyahay magaalada Muqdisho martiya ku tihi, waxaan leeyahay xooggiinni iyo xoolihiinniba waxaad ku bixiseen inaad maalin walba dhistaan nin idin dhahayo haddii lagu magaalada ka guura, nin cagaf idin dabagelinayo, nin aan nolol idin ogolayn, haddii dhimashana idin ogolayn, qabura xataa idinka soo faago.
Hadda Warkaas kulama qabaan ragga adiga kugu matala dowladdiisa, ogow.
Maba igu matala hadda ninka dhahaya haddii waxaan ku iri ma indha indhaa cid matala?
Waay, maya.
Yaa.
Maya.
Indha indhoo kale aniga ima matala. Waxaa i matala Ugaas Cali Dhoof iyo Furux.
Aad iyo
Waxaa i matala Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Aad iyo
Waxaa i matala dadka aan i matala aniga waa la yaqaanaa sideedaba.
Damiir kale.
Damiir kalaha i matala, dadka noolaa i matala, dadka haddii Alla ku idmaayay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo hooyooyinkood u damqanaya oo aysan shilimaadka la siiyo iyo boosaska loo calaamadiyayo sharci darrada aysan kala weyneyn qadiyadooda iyo dhalashadooda iyo dhaqankooda, dadkaas aniga i matala.
Iyo dowladooda.
Haa, dadkaasaa i matala. Dadka aan waxa nuucaan ahoo kaleeto u dulqaadan karin, war dadkan aabayaashooda waxaasuma dulqaadan jirin.
Waa sax.
Dadkan haddii Alla ku idmaayo waxa nuucaasa lalama. Marka horta ninka la yidhaahdo Wasiir Caydiid Dirir hadalkaa keligiis kuma aha. Soomaali oo dhan baa aragtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladiisa qaawan oo aan haddii Alla kudmaa meelna ka hakanaynin oo isxariga goosatay. Waa waxaa hadda maraysa guddoomiyihiisa gobolka inuu yidhahdo hebel madaxweyne iskuma sharaxi karo. Bal maxaa madax guddoomiye gobol ka quseeya madaxweynaha Soomaaliya cidda isku sharaxaysa, cidda isku sharaxaysa?
Iyo Jawaahir baa qabsoo arki may.
Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan waxa weeye waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud dadka inay mar hore uga calool go'een.
Iyaduna ka hadlaysa.
Fiiriday, qofku hadduusan qabyaaladaysta ahaynin, markuu xilka qabtay beeshiisu ma qayliso oo haddii dadka ma aflagaadayso oo ma dulmiso oo hadduu Meel kasteeto dadka ayagu iskuma dhiririyaan, qof kasteetoo hadla.
Meel kasta kama muuqdaan.
Bal maxaa Jawaahir Baarqab ka maqan? Waxaan weydiiyey.
Farmaajo waxay tiri doorashada waxba laga weydiin maayo.
Ayada maxaa laga weydiinaya?
Balka war.
Ayada
Iyadu waaba wadabay marka shaqada doorashada wadabay.
Madaxweyne hore weeye Farmaajo. Qofka koobaad ee mudan in wax laga weydiiyo wey. Waa qofka koobaad ee mudan in wax laga weydiiyo. Maxaa ayada haddii la kudmaa taytalka ay ku leedahay madaxweyne wax laga weydiin maayo oo reer hebel ahna maxay tahay?
Subta la yaabay ma.
Ya Soomaali way yaabtay.
Aad iyo aad.
Caydi Dirir iyo Puntlandna hadda anagu wax aan ku eedayno annagaaba aragnayba. Allow yaa wuxuu yidhi nagaga celsha harageedi nagaga celsha, Ilaahu yaa Rabbiyow. Waxaan marka Soomaaliya lama qabno Xasan Sheekh. Ciddii hadasha yaa ciddii hadasha oo haddii la kudma qurunkaas ku taageerta iyo asagay ku koobanta. Nuguma matalo. Reer Muqdisho kuma matalo, gobolka Banaadir kuma matalo, haddii la kudma Hawiye kuma matalo, Hiraab kuma matalo. Wuxuu ku matalaa cuqudadiisa uurka uga jirta bis, cid kaleeto uu ku matalayo ma jirto.
Aad iyo Allah ilaah.
Dadka hadlayaahina waa laba qodob. Waa mid haddii la kudmaayo quud meesha geeyey oo quud ka hadashiinayo iyo mid qabyaalada ka hadashiinayso.
Waa sax.
Dadka quudku ka hadashiinaya waa nimanka ilmaadeeradee. Kuwa haddii alla kudmaayo qabyaaladu ka hadashiinaysaahna waa Muungaab iyo haddii alla kudmaayo Jawaahir Baarqab iyo dadka lamidka. Anigu warka waan aqaanaa moogta, cidna uga gamba maayo.
Waa sax.
Runtaana fiican.
Runaa sheegta.
Haddii alla kudmaayo nimanka ilmaadeerada quud Ilaahay baa idiin qabee. Waxaan idin dhihi lahay Soomaaliha la kala dhimanina. Annagu Soomaaliyan cod ka rabnaa, Soomaaliyan inayna doorato ka rabnaa. Ra-iisul Wasaare Rooble noo musharaxa. Soomaali weji wanaagsan baan ka rabnaa meel ay joogtaba. Waxaan rabnaa inay Rooble nala soo saaraan. Waxaan rabnaa inay haddii alla koodmaayo Annagu maanta Soomaali hoggaankeedii ayaan Rooble la rabnaa. Shalayuu soo hogaamiyo dalka Soomaaliya badbaadishay, ayadoo meel laglaaka ay taagan tahay ayuu haddii Alla ku idmahayo arrintii kala maareeyey oo uu doorasho lagu qancay oo madaxweynuhu xilka wareejiyey iyo kii lagu khasaaray oo lagu wareejiyeyba ay haddii Alla ku faraxsanaayeen, ay ku qanceen ayuu keenay. Marka waxaan leenahay, Soomaaliyay, annaga haddii la kuma dadkaas quudku qaatayna yaysan Rooble idinku dirin.
Waxaan maqli jiray nin soori qaaday.
Aad iyo aad, iyo nin seefi qaaday waa siman yihin.
Maya, soori qaaday, seefi qaaday.
Aad aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay,
waxaan hadda maalin kasta waa foolxumo nool, soo maahan? Oo ku
waa foolxumo nool. Hadalka Fiqi oo uu maalin walba haddii lagu reer Somaliland ula taagan yahay, midka uu reer Puntland ula taagan yahay, midka uu reer Jubbaland ula taagan yahay, intii naas ra-iisul wasaare Rooble yaan loo qaban.
reer Puntland,
Waa nin ninkaasu qabada oo haddii la kudmaayo qolo kaleeto durbaan microfon ay qolo kale ku hadlaysa weeyi. Annagu waxaan rabnaa inuu haddii la kudmaayo aan Soomaali meelay joogtaba cod iyo cududba isku aan midowno. Waxaan rabnaa haddaan annagu haddii la kuma isku baqno oo aan nidhaahno haddii la kudmaayo meesha codadkii la rabay ma helaysaan, inaan ayaga dhisno, inaan Soomaali haddii la kudmaayo.
Kuwaan maa dhisdi laftooda?
Kuwee?
Kuwa moo sharaxayin hadda aad leedahay.
Kuwee?
Dowladnimaday dhaameen.
Ma dhisayno, ka alla maganaan ku fiiriday. Wax aan dhisaynaa runtaa fiican, soo ma?
Okay, sidaas goormaa loo kala fogay? Sababta hadda hiraab la ahay.
Hiraab, hiraab haddaad maqashay, Xasanaad danaysanaya. Haddaa hiraab magacaas hiraab haddaad maqashay, sideedaba nimaa dan leh.
Waagaan Mudug joogna, laakiin annaga waxaana lagu sheekay jiray weligiin laydinkuma danaysan, adinkaa cid kasta ku danaystay.
Xaaraan u leh weligay.
Iyo indhaaftiin iyo garaadii waxay laga sheekayn jiraa.
Habargidir dagaalkii 91-dii bay ku khasaartay oo haddii la kulma waxaa la gaarsiiyey Wax kasteeto ay dhibaato ay soo martay iyo wax allaali wixii intii indheergaradahay iyo intii awood lahayd markay soo baaba'day, niman guuxa Xamar wuxuu yidhi haddii la kudmaayo, wuxuu yidhi gobolladii xoreeyeen raggaa gacanta soo saaray oo gaashaandhigii inay Siyaad geeri ku ogaaday iyo guuxan Xamar kuwa ku kacay oo garnaqi doona.
waa khasaare kufaan.
Dadkii marka guuxii Xamar ku kacay markii UNC soo gashay Xamar oo ay haddii la ku idmaayo madaxtooyada u daadatay, dadkanu hadda waxaa la yaqaanaa Soomaalidu dadkii Xamar xoraystay oo magaalada Muqdisho xoraystay xarumihii dowladday qabsadeen. Waxaad u fiirsataa xarumo dowladeed oo haddii dadkii halgamay dad aan ahayn ay haystaan, miyaad aragtay? Miyaad aragtay dekedii iyo madaxtooyadii iyo aeroboorkii dadkaas haystaan? Waxaani waxay ahayd dad la xoreeyey iyo dad haddii la kulma xaquuqdooda loo doodayey iyo dad dulmanoo meesha iska joogay ba ah.
Marka u kaadi, dadkii hore dadkan farqiga u dhexeeya maxay tahay?
Wax farqiga uma dhexeeya, waa same same. Kuwaanuna maanta haddii laga dabageeyo, horta dadkaas hore waa lagu khasaaray halgankooda.
Maya, kuwii adiga sheegaya, macnaha hadda aad afkooda ku hadlayso ee goobaha dowladda qabsaday, waddankana xoreystay, iyo kuwan hadda laga qaadayo.
Waxaan kuwan hadda Maya, kuwan hadda laga qaadaya horta waddo kale taa loo soo maraya, waana waddada halaaga dhali doonta.
oo laga gadanaysa.
Dadkanu dhulkan dowlad bay ka qabsadeen, sharci iyo kala dambayn iyo wax lagu qanciyo haddaan looga qaadinna wax kaleeto looga qaadi karaa ma jira. Dowlad ka xoog badan Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan uu wato ayay meesha ka qabsadeen. Sharcigaana haddii la kuidmaayo ayaa haddii lakuma looga qaadi karaa. Wax kaleeto oo maraya ma Xasanna wuxuu rabaa inuu hirig wax uga qaato, hirigtiina ku socdaa iyo cagaf. Waa hadleen, waana haddii la kudmay, waana loo taagan yahay. Waxa loo taagan yahay waxaasoo dhan in laga daba tago. Ragga dabaqyada ka dhistay ayay maandhaleedahay. Ragga haddii la kuidmaayo lacagtii inta dhaqaalihii qaatay cunay ayay ayagana ay hoos fadhisaa dhaqaalahoodii meeshuu ku maqan yahay, ayaga haddii ka jawaabi doona. Kuwa dhahayo gurigaygii booskayga qofkii dhista, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dilaya, kuwa dhahayo kuwaasaa dhulka iskale. Haddaan meeshii dowladi la wareegin oo mooryaani ka kacsatay dadkii shacabka ahayoo deganaay, mooryaantaas waa eedi doontaa. Dowladdaana dowlad xalaalaha ka dambay doonta. Ilaahay idankiisa waxaa ka dambay doonta dowlad xalaala Oo Soomaaliyeed.
oo Soomaaliyeed.
Waxaa ka dambay doonta dad Soomaalidu hore usoo tijaabisay oo dalka Soomaaliya soo badbaadshay oo la yaqaano oo haddii la kudmaayo sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliya dhexdeeda ku leh ayaa ka dambay doona, oon tuugo ahaynin ayaa ka dambay doona. Waxaa ka dambay doona Ilaahay idankiisa ra-iisul wasaare Rooble oo ummadii Soomaaliyeed oo Xasan kala irdheeyey, oo uu midba meelaysan u qalmin kala geeyey, oo uu hadba maalin walba mashruuc cusub oo uu kusii kala geynayo u abuurayo. Hal abuuru ku jira 24-ka saa maxaad Soomaaliya ku kala geysaa ah, iyo fiisa ha ahaado haddii la kudmaayo niira ha ahaado, hadba balaayo cusub ha ahaato oo ummadda Soomaaliya ku kala geynayo maalin walba ka shaqaynaya. Intaasba Nin Ilaahay idankiisa Soomaali isku soo aruursha oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble la yidhaahdo ayaa imaan doona.
Aad iyo aad.
Oo dadka soo anigu waxaan leeyahay, meelaad Soomaalida joogtaanba, guushu waa calaf iyo qadar Rabbi, Rabbi baana baxsha. Laakiin maantay dadkii dhisi jiray Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhisayaan ra-iisul wasaare Roble.
Aad iyo aad.
Dadkii ku xoog iyo xarig beeli jiray Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiigga u furi jiray oo shalay Farmaajo haddii la kuudmaayo filada ugu daadanayo oo suuga ka dul ridayay, dadkaas maanta ayagoon xabad ridinin oo si doorasho nabada rabo ayay haddii la kuudmaayo waxay dhisayaan ra-iisul wasaare Roble. Waxay kaleeto ka shaqaynayaan doorashada Xasan Sheekh Maxamuud.
Farmaajo filada uga daadanay sida hadda nala kuwa shaqaystaa berigaasna nala
Macnaha sida hadda loogu shaqaysanayaan ka wadaa.
Loogu shaqaysanay.
Ujeedadu waxay ahayd, wallaahi inaysan Xasan iyo dadka uu maanta kilkilaha ku wataa inaysan Farmaajo waxba dhihi karin. Hadduu Roob la yidhahdo 10 sanaan ku darsada, xitaa inaysan soo dhaafi karinin meesha ka qayliyiin, ma soo dhaafi karin. Waa loo ilduufa, waana haddii dib dambeta, laakiin waa la isbartay. Waa la isbartay, waxaana la isku bartay dadkaanu ilaa iyo 91-diyaa lagu guuray.
Waa shalay odawaalaa, wax naga maqan male. Nin adigu waa la isbartaad leedahay, adaa wax bartay, wax arkay moogi.
Hadda Odawaag sow kuma dhihin anigu indha indha sow 24-ka sac ma yidhahda Laascaana waa Somaliland. Fiiritay, indha indho.
Balaayana ma qabaan.
Balaayana ma qabaan. Sow 24-ka sac ma yidhahda iyadoo dadkiisii suug iyo haddii la kudma BM lala dhacayo? Sow ma usan lahayn. Cabdiraxmaan waa indha indhaha haddii la kudmaayo reer dadka Habargidir indha indhahooda weeye Cabdiraxmaan. Siday Dhulbahanta indha indhaha Hargeysa ugu fadhiya leeyihin ayuu u yahay. Runta markaan ka waa indha indhayaal badan yihiin. Faratoona noo jooga. Fiiriday, waxaa noo jooga Fiqi maba dhihinba dadkaygu dhib ma qabaan, Ilaahay baa na dilaya, maba usanba dhihin. Waxa noocaasna ma ku dhihin.
Ma ninkii yidhi Cabdullahi Ciise in la xuso?
Si kasteeto uu u yidhaahdo dadkii laga kicinayay haddii markii laga barakicinaya dadka meesha la yidhaahdo debdemiska Waa uu ka aamusa.
Kama hadlin horta. Ilaa hadduu ka aamusay.
Waan mana maba dhihi karaba.
Aad iyo aad.
Laakiin indha indhayaalow naga aamus.
Edebna naga yeesha.
Haddaad wax kale ta adnaan samaynaynin, naga aamusa.
Afkiina aan ka nabad Salaamu calaykum.
Afkiina aan ka nabadgalno.